Goobahan oo kale waa goobaha lagu talagalay in nasasho lagu qaato oo qofku ku nasto. Kolley waxaan ahay shakhsiyan qof natureka aada u jecel. Waayo natureka dee wuxuu kor u qaadayaa deganaanshihii maskaxeeda qofka, wuxuu kor u qaadaya hal abuurnimadiisii, wuxuu kor u qaadaya yani caafimaadkiisii. Iminka kale haddaad ku neefsato, waxa weeye leedha halkan oxygenta ka dhacaysa geedahana soo saarayaan, waxa weeyaan jawiga waxa qiyaasi karaya in qof ku jiro ma qiyaasi karaya. Marka haddii aad waxa weeyaan soo booqan karayso adiga familigaagu goobahan oo kale, imika halkan oo kale waa Entoto Park, yani Addis. Goobahan oo kale haddaad soo booqan karayso iyo goobo kale oo ka qurux badan laftigooda way jiraan dee dunida, wax weyn ayay yani ku taraysaa. Sanadkiiba laba jeer amba hal mar haddii aad baxdo dalxiis, wax badan buu yani kugu soo kordhinaya. Dalxiiskuna keliya tamaha un waxa weeyaan in lagu dalxiiso magaalooyinka waaweyn ee waxa weeyaan iyo dhismayaasha casriga ah, laakiin natureku waxa weeyaan wax aad muhiim ah oo qofku hadduu dalxiisayo inuu ku dalxiisa ay tahay. Waxa weeyaan dee xusuus gaara iyo saameyn yani qofka ku yeelata, hadday noqoto yani caafimaad ahaan iyo hadday noqoto yani niyad ahaanba. Ka aad baan idinku dhiirigelinayaa